Suudaan waxaa dhowrkii sane ugu dambeeyey ka dhacayay dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo kooxda RSF. Waxay gashay dagaal sokeeye bishii Abriil 2023-kii, kadib markii awoodo ismuquuninaya oo xukun isku haya ay baaruudda boobeen, mid kastaana dhinaciisa dagaalka ka bilaabay. Waa milatariga oo hogaaminayo Cabdilfataax Al Burhaan iyo kooxda gurmadka degdega ah ee uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxay horseeday macaluul iyo sidoo kale xasuuqyo ka dhacay gobolka galbeedka Daarfuur, gaar ahaana magaalada Elfashir, oo kooxdaasi RSF ay maalmo yar gudaheed ku xasuuqeen dad ka badan 2000 oo qof. In ka badan 150,000 oo qof ayaa ku dhintay iska horimaadkaasi ka socda dalkaasi Suudaan. Qiyaastii 12 milyanna waa ay ka qaxeen guryahooda, waxaana Qaramada Midoobey ay ugu yeertay mid ka mid a barakicii ugu darnaa dunida inuu ka dhacay dalkaasi Suudaan, kana taagan tahay xaalad bini aadantinimo oo aada u daran. Labada hogaamiye oo markaasi xukunka isaga kala hooseeyey, waa inta uusan dagaalka bilaaban ka hore, ayaa waxa ay isku khilaafeen hanaanka uu dalkaasi u jihaysanayo iyo in ciidamada RSF ta lagu daro ciidamada milatariga, kaas oo uu diiday Xameti oo u arka haddii ciidankaasi taladiisa la weydaariyo inuu bannaan cidlo ah kusoo dhici karo. Halkaas ayuuse ka bilowday khilaafkoodii ugu horreeyey, waxaana xigtay dagaal gacanka hadal ah oo maanta geeska gees ololinaysa dalkaasi Suudaan. Kooxda RSF oo bilowgii 2013-kii uu aasaasay madaxweynihii kacdoonka lagu riday ee Suudaan, waa Cumar Xasan al Bashiire, waxaa bilowgii hore loogu wanqalay magacii Janjawiil, waxaana Albashiir uu xilligaasi u sameeyey inuu kaga hortago jamhadaha hubeysan ee ka dagaalamayay Daarfuur, islamarkaana gooni goosadka u badnaa, kana dhanka ahaa taliskii Cumar Xasan al Bashiir. Xameeti oo xilligaasi Albashiir uu u dhiibay ciidankaas waxa ay xasuuqyo ka geysteen gobolkaasi Daarfuur oo ay si weyn ugu beegsadeen dadka madow ee ku dhaqan gobolkaas, isagoo markaa wixii ka dambeeyey isku dabaritay ciidamo awood leh oo keliya isaga ka amar qaadanayay, isaguna si toosa uga amar qaadanayay madaxweynihii hore ee Suudaan. Sidoo kalena waxa uu gacanta ku hayay godadka macdanta, isagoo dahabka u dhoofin jiray dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waana halka uu ka bilowday xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Xameeti iyo Abu Dhabi. Bilowgii hore dagaalka, kooxda RSF oo aada uga xooganeed caasimadda Khartuum waxa ay gebi ahaanba la wareegtay caasimaddii oo ay ka saareen intii badneed ciidamadii milatariga. Sidoo kale waxa ay la wareegeen dhammaan xarumihii dowladda, sida aqalkii madaxtooye, garoonkii diyaaradaha iyo xarumihii ugu muhiimsanaa, taasoo ku qasabtay Burhaan inuu u weeciyo dowladdaasi ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay dhanka iyo magaalada xeebta ku taalla ee Port Sudan. Bishii Maarso ee sanadkan waxa uu awood ku soo galay Burhaan Khartuum oo ah caasimadii Suudaan, halkaa oo gebigiisba uu ka saaray ciidamada RSF, dibna ay ula wareegeen milatariga kadib markii ay heleen hub casri ah iyo qalab milatari oo lagu taageeray dowladdaasi Suudaan. Waxaana kooxda RSF ay ku qasbanaatay in ay weeraro ku qaadaan magaalada xeebta ee Port Sudan, iyaga oo dhanka hawada ka garaacayay magaaladaasi, dhowr jeerna duqeymo ka geysteen. Haddaba yay yihiin quwadaha kala taageeraya dhinacyadan ee gadaal ka taagan, islamarkaana hurinaya colaadda Suudaan? Sida warbixinno iyo documentariyo horey loo soo saaray ay sheegayaan, ilaa shan dal oo waaweyn ayaa si weyn ugu milan dagaalka Suudaan ugana qayb qaadanaya, ha noqoto toos ama si dadban. Turkiga Masar iyo Sacuudiga oo isku dhinac ah waxa ay taageero u fidinayaan ciidamada militariga ee Suudaan, iyagoo dhaqaale iyo hubba ku saacidaya, halka Imaaraadka iyo Liibiyana ay garab taagan yihiin kooxda RSF. Imaaraadka ayaan si aan kala joogsi lahayn u taageeraya kooxdaasi RSF, ugana taageeraya dhanka hubka, haba ugu darnaadaane diyaaradaha daroonta. Sidoo kalena waxa ay ku caawiyeen oo ay usoo direen ciidamo calooshood u shaqaystayaal u dhashay Colombia, kuwa oo Imaaraadku ay kusoo daabuleen diyaarado xamuul. Imaaraadka waxaa la rumaysan yahay in hubka ay usoo mariso kooxda RSF wadamo dhowr ah sida Libiya, Jaad iyo Itoobiya. Waxaana warbixinno uu baahiyey wargeyska Middle East Eye uu ku sheegay in garoonka iyo dekedda Boosaaso ee Soomaaliya uu Imaaraadku ka dejiyo hub iyo saanad lagu taageero kooxdaasi, kuwaasoo usii gudba Suudaan si ay uga qayb qaataan qalalaasaha dalkaas. Alburhaan waxaa si toos ah oo aan gabasho lahayn u garab taagan dowladda Masar oo aan qarsanin taageeradiisa, walow Imaaraadka uu diiday oo uu si toosa u dafiray inuu wax lug ah ku leeyahay xiisadda ka socota dalkaasi Suudaan. Marka laga yimaado taageerada labada dhinac ay ka kala helayaan quwadahan ku loolamaya gobolka, RSF goorsii horreysay waxa ay ku hanjabeen inay weerar dhanka hawada ku qaadi doonto garoomada ay yaalaan diyaaradaha dagaalka ee Suudaan sida Qaahira iyo Asmara, oo ay ku eedeeyeen in laga soo abaabulayo. Waxaana ay sheegeen in hawada ay ku beegsan doonaan, in dhanka hawada ay ka beegsan doonaan diyaaradahaasi kuna burburin doonaan halkaas ay yaalaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo saarayay gobolka waxay sheegayaan in kooxda RSF ay helayeen hub casri ah, gaar ahaana hubka uu sanceeyo Shiinaha, haba ugu badnaadaane diyaaradaha daroonta iyo qalab military, taasoo ka casrisan kuwa hadda ay NATO isticmaalaan. Waxaana ay NATO aada uga walaacday ku lug lahaanshiyaha Shiinaha ee dagaalada gobolka. Madaxweynaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan oo maanta la hadleeyay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay qaadi doonaan gulufkii ugu cuslaa ee ka dhanka ah kooxdaasi RSF, gaar ahaana galbeedka Daarfuur oo ay kooxdu xasuuq wadareedyo ka geysteen, sii joogidoodaasna ay halis ku tahay bulshada rayidka. Waxaana warbixinno goor dhoweed ay soo saareen dowladdu ku sheegteen inay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee Umudaam Xaaji Axmed oo ku taalla waqooyiga Kordofaan, halkaa oo ay ugu awood sheegteen maleeshiyaadka kooxdaasi RSF. Lama dhayalsan karo awoodda kooxda RSF, wuxuuna Burhaan goorsii horreysay sheegay in RSF ay yihiin mashiin ay adeegsanayaan quwado shisheeye laguna burburinayo dalkaasi Suudaan.